Aabbahay waxaa dilay Al-Shabaab. Aabbahay waxaa dilay Al-Shabaab. Aabbahay waxaa dilay Al-Shabaab.
Aabbahay waxaa dilay Al-Shabaab.
Farduuso, aabbaha ayaa dilay?
Al-Shabaab.
Ismaaciil, aabbaha ayaa dilay?
Al-Shabaab.
Hanad, aabbaha ayaa dilay?
Al-Shabaab aa dilay.
Aabbaha ayaa dilay?
Shabaab.
Aabbaha ayaa dilay?
Al-Shabaab.
Aabbaha ayaa dilay?
Al-Shabaab.
Waa agoon oo aabbayaashood waxaa dishay khawaarijta Al-Shabaab.
Daragii aqoontiyo Ingiriisku barayo ubaxii dalkaan nahay.
Noloshooda, waxbarashadooda, ammaankooda iyo korintoodana waxaa kafaalo qaaday dowladda Soomaaliya. Waa ku dhowaad 300 oo carruur ah oo aan la isugu keenin laguna xanaaneyn xigta ama qaraabo, waxaana lagu koriyaa halkan oo magaceeda la yidhaahdo Xarunta Barbaarinta Agoonta Ciidanka Booliska Soomaaliyeed. Waxaan u kuurgalnay nolosha iyo niyadda ay haystaan carruurtan. Waxay noo caddeeyeen inay ku qanacsan yihiin daryeelkan ay ka heleen dowladdooda. Ilmo kasta waxaa xaruntan keentay hooyadood kadib markii ay agoonteeyeen oo aabbayaashood ay dileen Al-Shabaab. Haddaba sidee ayaa loo aqbalaa carruurta si loogu soo biiriyo xaruntan?
Waxaa la soo marayaa taliyaha ciidanka booliiska. Horta marka hore waa in ninka dhimashadiisii la helo. Kadib codsiyaa la soo qoraa, maxkamadda dhaxalkoob laga soo qoraa. In ninku laba naagood ka dhintay ayaa dhici karta. Halkaasaa laga baxaa, taliska annaga na lakaga soo daraa.
Arrinta cajiibka ah waa in hay'adda booliska Soomaaliyeed ay isku tashatay oo ka dhabaysay go'aan ay uga duwan tahay hay'adaha kale ee dowladda. Go'aankaasi waa in ay korriino bilaash ah helaan carruurta uu ka geeriyoodo askari ama sarkaal kasta oo booliis ah. In la fuliyo adeeggaas oo carruurtan aysan dayacmin waxaa ka saacida nidaam u degsan oo bil kasta askarigii $1 looga jaro mushaarka uu ka helo dowladda Soomaaliya.
Wax caqabada oo aan la kulannay ama dhib ah ma jiraan. Ilmahan biilkooda meel u saaran yahay, bangigaa lagu soo shubaa akoon, subaxdaan uga soo bixinaa, waa loo kariyaa, cid looma baryo.
Yaa bixiya?
Ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa nin walba $1 laga jaraa.
Dhammaantood, saraakiil walaa askar, $1 keliya?
Nin walba $1 laga jaraa. Lacagta u soo gooda waa 14,700 oo dollar ah bishii u soo gooda.
Kuwana waa ardayda dugsiga dhexe.
Aqoon, ixtiraam, dad jacayl iyo bisayl nololeed oo aysan jirin erayo lagu cabbiri karo ayaa ka jirta halkan.
Cabdifataax Cabdulaahi.
Anaa akhrisku gala, maasha Allah, maasha Allah.
Markii lagu imtixaana kaalinta koowaad.
Jenaraal Cali Xirsi Barre Cali Gaab waa maamulaha xaruntan. Waxaan ogaanay in aad looga jecel yahay halkan. Carruurta uu xanaaneeyo iyo hooyooyinkii dhalaba waxay u yaqaanaan Aabbe Cali. Asmane, maxaa rajeynaysaa mustaqbalka inay noqoto?
Aaba Cali camal. Agoontina koryaa rabaa.
Mustaqbalka maxaa rajeynaysaa inay noqoto?
Doctoreyso.
Yaa xaruntan gacanta ku hayo oo idin barbaariya?
Aaba Cali.
Markaan booqannay halkan, waxaan kula kulannay dhowr hooyo. Su'aal kasta oo aan weydiinana waxaa kala wacnayd mahadnaqa Aabbe Cali Gaab, taliska booliiska iyo guud ahaan dowladda.
8 agoona haystaa. Sideedaas agoontaa wiilkaas meesha iigu jiraa. Toddobada kalena waxaan rajaynayaa si wanaagsan sida midaan oo kaleeto inaan igala qayb qaadan doonaan aan keeno waxbarashadooda insha Allah. Si gooniyana waxaan ugu sii mahad celinahayaa dowladdeeda sharafta leh, maamulkeega, maasha Allah, madaxdeeda. Qaas ahaan Aabba Cali waxaan leeyahay, aabba waa mahadsan tahay, aabba waa mahadsan tahay. Aabba waxaa waaye Cali ammaantiisa iyo lama soo koobi karo.
Waxbarasho maasha Allah, caafimaad, wax walba kulli waa haystaan, wax ka maqan male, waa wanaagsan yihiin.
Adiga toddobaadkii meeqa jeer aad u imaataa ama bishii?
Markaan doonaa imaado, wax celsho male.
Waxaan rabaa inaan Cali Gaab u mahad celiyo jawiga uu galay iyo maanta ilmahan agoontaha oo intaasoo sano oo meesha ku hayay. Cali Gaab wuxuu galiyey jawi aan caadi ahayn.
Naynu dowladahano oo aan dalkeena u yeelno, ayaanu doonaynaa, ayaanu doonaynaa, ayaanu doonaynaa. Dhararan dharan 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 dharan.
Intaan oo carruur ah hal maalin lama dilin aabbayaashood, ee midba meel ayuu Alle ku oofsaday aabbihiis. Intooda badanna wuxuu Alle ku sababay gacanta arxan-laawayaasha Al-Shabaab. Hadda waxaa loo soo jeestay oo dowladda Soomaaliyeed hadafka koowaad u ah dabargoynta khawaarijtii agoontaysay carruurtan, taas oo dalkeenna ka yarayn karta wiil agoon ah oo ciilan iyo asay wadareed ay sababi jireen Al-Shabaab. Xarunta Barbaarinta Agoonta Ciidanka Booliska Soomaaliyeed oo ku taalla degmada Wadajir ee Muqdisho waxay furan tahay muddo 5 sannadood ah. Waxaa xusid mudan in gobollada dalkeenna oo boolisku ka howlgalo aysan xarumo kale ku lahayn, taasna tabar ayaa biday. Jiif, dhar, caday, qubays, cunno, casayn iyo nolol kasta oo aadane ayay u baahan tahay carruurtan. Waxaan u kuurgalnay sida ay u helaan adeegyadaas. Hooyo Xaawo Ayaan leh waxa ay ka mid tahay waalidiinta ay xaruntan u xil saaratay daryeelka carruurtan.
Qaar waa qandhanayaan habeenkii, qaar waa xanuunsanayaan, qaar baa sasayo iska baxaya, iska qarwaaya oo kule albaabkayga fur, waa baxaya, dugsigaan u socdaa. Ilmo wey moogta. Marka ilmo markaa waa kala waaweyn yihiin, waa kala rooroon yihiin, waa kala yaryar yihiin. Subaxii habeenkii waa seexinaysaa, subaxii waa kaxaynaysaa, waa u labisaysaa, waa u cadayaysaa, cidiyahaad ka eegaysaa, dharkaa ka nadiifinaysaa, waa kaxaynaysaa. Bannaan halkaas oo najiido lagu akhriyo ayay leeyihiin, najiidaday soo akhriyayaan. Dugsigaa la keenayaa, 1 saac iyo badh ayaa lagu soo celinayaa quraacda inta ay ku jiraan dugsiga, oo markaa midna casharka ka baxayo, midna kii markaa loo meerinayo ayaanu annaguna quraacda u diyaarinaa.
Ustaad Cabdirashiid waa maamulaha dhanka waxbarashada ee xaruntan. Waxaan weydiinay sida wax loo baro carruurtan.
Caruur 300 ku dhowaad oo agoonta ciidanka booliiska Soomaaliyeed ka tirsan ayaa halkan ku sugan oo ay ka helaan hooy, waxbarasho, dhan walba nolol u dhammaystiran ayay ka helaan. Aad iyo aad ayaan ugu mahadcelinaynaa intay ka qayb qaadatay.
Waxbarashada ay halkan dhallinyaradaas ku qaataan meeqa nooc waaye? Ka bilow dugsi qur'aan.
Waxbarashadu qaybta iskuulka markaan ka hadlo waa sida caadiga ahayd, waa wasaaradda waa waxbarashada ayaan hoos tagnaa. Waxaan ka koobannahay dugsiga hoose, dhexe iyo sare ayaan ka koobannahay. Ardayduna intaas inta ay waxbarashada wasaaraddu ay bixiso ayaa halkan lagu bixiyaa. Dugsiga hoose oo ay qaataan 7 maado, dugsiga dhexe oo ay qaataan 8 maado iyo dugsiga sare oo ay qaataan 12 maado. Sidaas ayay waxbarashada u socotaa. Gelin hore waxaa la galaa dugsi qur'aan oo subaxii ilaa iyo 6 saac lagu jiraayo. 6 saac wixii ka dambeeya ilaa iyo 11 saac barna waxbarashada maadiga ayay noo soconaysaa insha Allah.
Markii aad dhex tagto xaruntan, waxaad dareemaysaa waddaniyad dhab ah. Waxaa ku gelaysa rajo qurxoon markii ay dhaayahaagu qabtaan ubaxan ku koraya harka dowladda ee mustaqbalkoodu ifayo. In iskaashigu wax badan taro ayaad yaqiinsanaysaa kolkaad u kuurgasho hawsha ka socota xaruntan. Dowladi waa hooyo. Liibaan Lugcad, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.